Soo yaaca. Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inaad si wacanay maqashaan. Warbaryahan idaacaddu taraag dheer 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 bay gashay, hortiinana may iman. Walaalayaal, taraag yar baanu gallay aniga iyo inantii Amra ee yaray. Markaa sidaasaanu uga maqnayn daaqadaha oo aanan daaqadihii u soo qabsan. Soo dhawaada, inoo sheergareeya walaalayaal, inoo baahiya, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa marka hore, malaa'igtu ha idin salaamto. Safarkii meel wanaagsan buu noo marayaa, aniga iyo Amran yar. Marka koowaad waxaan idinka codsanaynaa inaad soo ducaysaan. Cid lagu jiro, cid lagu jiro Ilaahay baa og. Intaa halkaa haddaan kaga tago, qodob, hal qodob baan usoo galay meesha, hal qodob ayaan usoo galay. Inoo sheergaray, soo yaaca. Away taageerayaashii dhiigga lahaa ee weliba isbahaysiga mucaaradka? War iga sheergareeya, guul baynu taagannahay, iga sheergareeya. Horta inaynu guul taagannahay sow lama socota? Walle waxaan isleeyahay isbahaysiga mucaaradku inay dhinac kasta guul ka soo hooyeen, waxbaa igu leh, lama socotaan. Walaalayaal, aan idin taabsiiyo warka. Isbahaysiga mucaaradku waxaan u malaynayaa isma ogidine dhinac kasta guul baa ka soo hoyseen. Ilaahay mahadii baa ku sugantihiin. Dalkii inaynu badbaadino wax yan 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 baa inaga xiga. Waxaan 3 bilood gaadhayn ayaa inaga xiga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intii xilka loo dhaarin lahaa dhaartunbaa u hadhay, dhaarta un ayaa u hadhay. Kooxdii kaleynu iska soo horjeednay fashilantee laga dareeray. Waxaa rakaab u noqday Xinif dhinac Cabdidheere, ninka odaga ahay adeerkay sigaarka cabi jiray, iyo Buuni baa rakaab u noqday. Rakaabkoodii bay sidaa u eegeen. Muslimka Ilaahay cid ay u diraan waa waayeen, magaalo cid ay u diraan waa waayeen. Hoog iyo halaag baa u sugnaaday, ummaddii waa ka booday. Sidaasunbaa hoosta loogu eegaya, dadka qosolkaunbaa ka dhammaanaya. Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, inoo sheergareeya. Markaa waxaan ugu bushaareynayaa isbahaysiga mucaaradka ee Kaahyo Wadani hogaaminayaan. Walaalayaal, guul baa taagan tihiin, diyaargarooba, kaadharhka diyaarsada, dhinacay tahayba u diyaargarooba. Haddii xitaa boob iyo edabdarro iyo wax laysku dayi doono, ma suuro gelayso, waa ogahay. U diyaargarooba, xiniyaheeda, kartideeda, saanadeeda, nooc walba soo dhawaysta. Ninkii idinka dheeri ha idinka boodo. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaanan idinku bushaaraynayaa inaad guul taagan tihiin, guul inaad taagan tihiin, hadday ololo noqoto, hadday faqa dadka noqoto, hadday reeraha noqoto, hadday dadka idin taabaasan noqoto. De waa aragtaa waxa dhacaya, waa aragtaa. Maamulkii dhammaa iyo dadkii joogay waxaa ka saamayn badan oo qura intaan Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo la gaadhin, Maxamed Abiib oo dhowr iyo 30 jira ayaa gebigooda afka u dhiganaya, waa arkaysaa. Maalin hore waxaa gobolka Awdal tegay ama Boorame, degmadiisa Boorame waxaa tegay ina Kaahin iyo oday kale iyo odayaal istaba socdo xaabaa oo fashilan, oo ummadooda markay sidaa u egtaan ayaa kuwa naxgay u soo socdaan oo ummaddu la yaabayso. Shalay markii uu tegay ina Abiibna dhulka iyo ciiddaa dhaqaaqay. Warheedhee Deeq Aadan Mirow, maalin dhawood waa ku soo garaacay, lambarka waad iga qaban weyday, waad ismacaashsiisay. Qandaraas baan kuu waday weyn, laakiin waa risiqaa laguma qorin. Waa ku salaamayaa ina Aadan Mirow. Nin baa igu kaa soo xidhay inaad aad baan kuu salaamayaa. Commentigun baan kugu arki jiray, dee kumaan garanaynin. Aad baan kuu salaamayaa inaad. Intaa halkaasaan kaga tegayaa isbahaysiga mucaaradka. Waxaan leeyahay warguul baa taagan tihiin. Inta Cabdiraxmaan la dhaarinayo, Kaahna xusbi qaran isu bedelayo, muddo yar oo kooban baa inooga hadhay, laakiin barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, aynu fadhiga ka kacno. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xigaan galabta halkan usoo galay wuxuu yahay, nimayow, ninka la yidhaahdo Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon ee guddoomiyaha wakiilada ah. Anigu markii hore ururka Kaah baan ka tirsanaa, welina waa ka tirsanahay.
Dhowr jeerna waan idiin sheegay, waxaan ku anigu musharaxana waxaan wataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maalin maan ambanin. Xusbina waxaan wataa Kaah oo aan xusbi qaran la rabaa. Waxaanu ahayn, haddaanu reer Kaah ahayn, dadkii Faratoon soo istaaray. Cududayadaanu eegaynay, cududayada ayaanu eegaynay, cududayada ayaanu eegaynay Faratoon. Cududayadiina waa eegnay in uu soconayo qofka aanu wadanaa haddaanu reer Kaah ahayn. Markaa sidaasaanu mucaaradkana u dhisi weynay oo Waddani iyo xaggana Kulmiyana annagu aanu kaanu wadanay sanka uga gelinay si aanu u tijaabino kaanu wadanno. Inoo sheegalay 140-kii naas. Maxaan uga jeedaa haddaba Yaasiin Xiir, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon? Horta waa nin Dhulbahanta ah, waa nin in badan Somalilander ahaa, waa nin weyn, waa nin Somaliland usoo jabhadeeyey. Ma soo jabhadeyna de, waa nin in badan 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 joogay. Niman yahow, ninkii Yaasiin Xiir Faratoon loo odhan jiray, anigu nin hogaamiyayaasha Kaah baan ka mid ahay, baraha bulshada ku matala ama Ciro iyo Maxamuudba baraha bulshada ragga u jooga baana weliba ugu tunka weyn baan isu arkaa. Ilaa waa sida saad isu aragta maaha, waa sida lagu arkay. Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon maanta booska uu fadhiyo, Ilaahay runta sheega buu yidhi, ma laha, ma laha, booskaa uu fadhiyo ma laha. Waxaanaan soo jeedinayaa oo aan idinku adkaynaya oo idinku boorinayaa odaygaa Yaasiin Xiir Faratoon in kursigaa laga tuquntuqiyo oo laga riixo oo la dhaafiyo. Sababtoo ah sideebaa Yaasiin Xiir Faratoon isagoo Dhulbahanta ah oo inaga ceeblo oo reerkoodiiba tegayoo halkaa istaageenoo iskaba maqan yihiinoo qaranka ay isdileen oo bannaankaa tegey oo aan 10 islaamood wadanin, 10 islaamood isagaan Xiir Faratoon wadanin, sideebuu Abiib inta warqad un yar loo soo dhiibo uu isaga odhan karaa dacwad baa lagu soo ogayo, xilkaa laga tuurayaayo, in Abiib waa la eryayaayo? War ma ninka 100,000, ma ninka dhowriyo 30 jirka ah ee 100,000 iyo dheeraadku bannaanka ugu soo baxeen Samaroon Siciidka ah ayaa Faratoon oo aan 10 islaamood ka haynin reerkiisii ayaa maanta warqad loogu soo dabakadhibo, weliba Muuse oo fashilmay oo ceel ku dhacay oo la yaaba oo aan soo roganaynin warqad u soo dabakadhibo? Sow ma aha in Faratoon inagu wacad furay oo khalad hadduu samayn karo aanu bun inaga dhimeen uu ku kacay? Horta ina Abiib wax alle wuxuu yeeli karaa balaayo waatii laga qaadaa, waa habeenkii xalay tegay. Maxaan sidaa u leeyahay? Maxamed Abiib wuxuu ku tiirsan yahay isbahaysiga mucaaradka ee aqlabiyadda ka ah golaha wakiilada. Yaasiin Xiir Faratoonna waa shaqsi. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa haddii Yaasiin Xiir Faratoon saaka loo soo jeesto. Weliba waa ka shaqayn doonaa in golaha la dhaafiyo Yaasiin Xiir Faratoon. Xubinnimadiisa wuu iska ahaan doonaa, laakiin guddoomiye dambe ma sii ahaan doono. Maxaan sidaa u leeyahay? Maxamed Abiib iyo Faratoon waxaa kun jeer fudud Faratoon in xilka laga tuuro, waayo isbahaysiga mucaaradka ayuu haystaa Maxamed Abiib. Isbahaysigii mucaaradka ee Kaah iyo Wadani ayuu haystaa. Xilka uu haye guddoomiyenimo, walaalayaal, maanta xaquma laha. Waa nin reerkiisii maqan yahay, aan cashuur laga haynin, iskaba maqan, dad tegay oo halkaa istaagayna in laga laalaado anigu eedabdaraanu arkaa. Adeer, intiina joogtaa wixii idiin soo hadhay qaybsada oo laba oo kala badho, cidna ha baryina. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan soo jeedinayaa mucaaradka aan kula talinayaa in odaygaa la yidhaahdo Faratoon in kursigaa guddoomiyaha xaquma leh in laga riixo oo la dhaafiyo oo laga tuquntuqiyo oo laga jiido oo layna dhaafiyo. Sababtoo ah dee xaqba uma laha, xaqba uma laha. Waa nin reerkiisii tegey, waa ninaan isaga iyo reerkiisa cashuur laga haynin, waa nin iskaba tegey. Sabab marba odaygii fashilmay ee Muuse ee miskiinka ahaa warqad ugu soo daba ka dhiibo, hebel xilka ka xayoobi, Oo ma ka xayoobin karaa? Oo tallaabo ma riixi karaa? Oo golaha awoodee ku leeyahay? Oo waa kuma ka warqadda kuu soo dhiibay? Oo kursi ma ku saaray ka warqadda kuu soo dhiibay? Oo ka warqadda kuu soo dhiibay wax ma kugu kordhinayaa? Faratoon wuu degdegay, wuu dhalafallooqoobay, waa sii daayey, wuu bislaaday, karkaarku isdhaafiyey. Owalba kursiga dar Ilaahayo xishood baa loo siiyey. Waa in odayga halkaa la qabtaa oo laga riixaa kursiga. Weliba waxaan ku talin lahaa nimankaa Samaroon ee laysyidhi u isticmaala hadduu wax yeeli karayo in kursigaa lagu sharfaabaan soo dhoweyn lahaa intay nimankaasi ama tegayaan ama soo noqonayaan. Laakiin in dad tegey oo iskaba maqan kursi intaa leeg la yskaga tiso, war anigu dullinimaanu arkaa, edabdaraanu arkaa. Adeer, dadku hadday kuraasta u baahdaan oo Somaliland u baahan yihiinna waa imanayaan. Haddii kale cidaan ku leefayn inaad leeftaa waa edabdaro, waa edabdaro. Waxaan odhan lahaa, waxaan isbahaysiga mucaaradka u soo jeedinayaa aan leeyahay, war u tafaxayta oo u qalab qaata oo fadhiga ka kaca oo odaygaa Faratoon meesha aynu ka tuquntuqino intaanu dee sii dayn. Waa aragtaane, waa aragtaane, intaanu maryaa dhigan. War dee odayga aynu meesha ka tuquntuqino, ayna dhina dhaafiyo odayga. Inoo sheergareeya walaalayaal. Idaacadduna taraag bay ku jirtay beryahan, iminkunbay meel wanaagsan oo gidaar meel wanaagsan dabada gelinaysaa dhowaan haddii Alla ka dhigo. Diyaar dee iska ahaada, olola ina sugayo kolle waa u qalab qaadanaynaaye. Dee diyaar ahaada, diyaar ahaada. Idaacadahana dee garab taagnaada. Idaacaduhu idinkay wax idinku yihiin, dadkaa wax lagu yahay, dadkaa geesi lagu yahay. War idaacadaha isgarab taaga, dagaal adag bayna sugayeen. Laakiin waxaan idinkaga tegayaa, kulayl baa i haysta dee, waxaasi waa dhidid iga socdaa kulayl. War dal qabow baan ka imi oo bad baan galaybe, meel baan taraa ku marayay. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, horta dadkaa geesi lagu yahay, dagaal adag bayna sugayaa, ololii baa la gelayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka ah wata midna yaan loo biqin. Inaynu guul wadanaa baan idinku bushaaraynayaa. Inaynu 90% Somaliland gacan ku qabannay baan idinku bushaaraynayaa. In Muuse isdhaybo labadii cagood go-een baan idinku bushaaraynayaa. Biyo qabow isku shub. Maxaan isku shubaa? Inaad maaligoo idin eegayaan isku shubaa sidaa. Haddaad 9 jeer isku shubto, markaad ka soo baxdo waad gubanaysaa, haddana markaad dibadda u baxdo waa qabow. Waaya, guushaa horta waa idinku bushaaraynaya, laakiin waxaan doonayaa inaad fadhiga ka kacdaan oo Faratoon inaga qabataan, oo Faratoon inaga qabataan. War ninkaa reerkiisi waa tegi, war ninkaasi cashuur lagama hayo, war odaygaa cashuur mushaharku qaadanaya deelqaaf inagu ah iyo dheeraad. Waryaadhahe, inuu maanta Maxamed Abiib oo inan yaroo 30 jir ahoo 90% dadkiisii, 90% dadkiisii ay soo dhoweynayaan oo horyaacayaan, inuu maanta la murmo oo Somaliland gudaheeda kula murmo oo laba jaafaajirqo, wallaahi xaaraan baanu arkaa, edabdaraanu arkaa, dulmiga ina hadheeyey baanu arkaa. War dunida majority baa laysku xukumaa, laysku ixtiraamaadii. Dunida boqolaal noocoo laysu ixtiraamaa jira. Waxay ixtiraam darradani. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, fadhiga ka kaca, diyaargarooba, anif hoos baynu taagannahay. Odaygaanayna dhaafiya. Isbahaysiga mucaaradka aqlabiyadda waxaan leeyahay meel uga soo wada jeesta. Ninaynu ku wada kalsoonnahay golaha wakiilada aynu keensanno oo aynu hareeraha ka taagannahay oo aan inoo kala sadburin oo aan isbahaysiga mid gaara la safanin aynu meesha keensanno. Aqlabiyad baynu nahay, inaynu cid bareeraa waa edab darro. Qofka isa soo taagay dhaga adayga waa in meesha la dhaafiyaa, waa in qadaadka la soo jiidaa. Meeshu waa Afrika, waa in halkaa qadaadka lasoo laaladiya mar haddaad aqlabiyad tahay. Laakiin in qofkii aad meesha keensatay miskiinka ahaa wuxuu doono ku hadlo, warqaduu doono iska soo qaado oo la dhukusoo la dhuunto, isagaan mid yeeli karay. War waxaan idiin sheegayaa, ka warrama Faratoon oo awood u leh inuu baarlamaanka kuu doono xilka ka xayuubiya. Saw noocaa loo isticmaalaya marba warqadii odaygii fashilmay usoo dabaka dhiibayo, sow intuu usoo dabaka dhiibo marba muu yidhahdeen hebelle xilkaan ka qaada, hebelle waan ka xayuubiyey, sow muu yidhaahdeen? Waxba waanu ina yeeli karayna, igu wallaahi igu bilaahi waa laynoo adeegsan lahaa.
Oo dhammaan dhallinyarada firfircoon ee golaha inoo joogto ayuu meesha dhaafin lahaa ee biitaayo waanu yeeli karay, waayo Faratoon isagoo cimrigaa joogaa la isticmaalaya oo uu garanba waayey cid meesha keensatay. Sida ugu dhaqsaha badan leh Faratoon waa ina iga qarisaan oo inaga tuqantuqisaan. Golihiisa ha ka mid ahaado, codkii reerkiisa ayuu ku fadhiyaa, codkii reerkiisa Jaamac Siyaad ayuu kursiga ku fadhiyaa. Kursiga kuma haysano, laakiin guddoomiyaha golaha wakiilada maanta xaq uma laha. Alla yaa cisig, uma laha xaq. Wallay ka taanku yidhi, xaq uma leh, xaq uma leh. Waa qalad, waa dulmi, waa edabdaro, waa in laga xayuubiyaa, waa in laga tuuraa, waa in si deg dega looga fadhiistaa. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan idinkaga sii tegayaa, walaalayaal, idaacaddu taraag bay ku jirtaa. Baryahan meesha way ku yaraanaysaa, waayo taraag baanu ku jiraa. Laakiin intaa dee luuqa waa nagala socotaan. Kolley waa wadnaa dagaalka, dagaalka iyagu isuma taago ee halkanun baanu ka yaranasanay in yaroo intaanu taraagga ku jirnay ayaan halkan ka yara maqnaa. Laakiin idaacaddu mid dhamaysa iyo mid maqnaanaysa iyo mid dagaalka dhimaysa midna maaha. Maalintaanu nasanaynaa waa maalinta aanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina kursiga keenno ee lagu wareejiyo ururka Kaahoo xusbi qaranina bannaanka aysa soo taago. Dhaydkaasaanu hurdo tegaynaa. Haddii la yidhahdo xukuumadda la shaqeeyana, waa la shaqaynaynaa. Haddiina lagu yidhahdo hawshiini way dhammaatay oo dee dad lagu dee la dul maraya ahaydena, waa war dhammaaday, waa hurdo tegayna, waa ku qanacsana, waa ku qanacsana. Waayo waxaanu aragnaa dalkii inaanu badbaadinay maalintaa. Ilaah baa wax badbaadiyey. Dheydkaa inaanu waddanka badbaadinay ayaanu u aragnaa. Jabhaddii soo shaqaysay baanu noqonaynaa oo waa seexanaynaa. Jabhaddii soo cibaadaysatay ayaanu noqonaynaa oo waa seexanaya. Anigu dee mujaahid baan sheeganayaaba wey. Ilaa adeer dalkan dee badbaadiyo, halgan baan soo galaya. Soo dhawaada Waayo Arag iyo Cabdulaahi iyo Mahad iyo war soo dhawaada dhammaantiin. Axmed, Axmed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Axmed iyo war iga sheergareeya. Gobdeeq iyo inaga sheergareeya walaalayaal. Siciid Salmaan, war sheergareeya dhammaantiin. Walaalayaal, waxaan idinkaga sii tegayaa, dagaal adag bayna sugaya, doorashadii baa ina saaran, waa arkaysaan. Fadhiga ka kaca, aynu diyaargarowno, waxba yaanay dhulkaynaga oolin. Heshiiskii isbahaysiga mucaaradkuna waa socdaa, meel wanaagsan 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 oo aynan ka dayrin karin buu marayaa. De waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa. De waa naga go-an tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaanu kursiga saarno. Habar Jeclaana la yidhaahdaa, walaalayaal, Garxajsow haddaanu shakino, shakiga iyagu meel isma taageen. Bal wixii shaki keenaya idinkuna iska ilaaliya, wixii shaki keenaya iska ilaaliya, oo yaan laydin arkin nima dhuumasho dhabarku muuqdo ciyaaraya. Waa aragtaanoo codkii dee meel adag buu galay. Fadhiga aynu ka kacno, aynu dadka midayno oo aynu kaahna bannaanka soo taagno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina kursiga ku hubsano, dalkana badbaadino. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan idinkaga sii tegayaa qodobkaygii hore. War ninka la yidhaahdo Faratoon reerkiisi waa tegi, cashuur lagama hayo, mushahar xaddaafuu iska qaataa. Ninku in badan buu Somalilander ahaa. Waa edab daro oo waa qalad inuu raggii reer Awdal ee 100% Somalilanderka ahaa iyo Faratoon oo aansan 10 habrood wadan inay golaha maanta ku murmaan. Edab daraanu arkaa, deelqaaf baanu arkaa, khalad baanu arkaa. Waa in odagaa la axala cunsiiya. Xubinnimadiisa golaha wakiilada ha iska ahaado, waayo codkii reerkiisa ayuu ku fadhiyaa, laakiin xaquma laha inuu guddoomiye sii ahaado, inuu weliba nin Samaroon oo 100% Somalilandera uu la murmo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa xaaraan. Haddaynaan xaq iyo xaqdarrada kala garanina, inaynaan kob caleenle kasoo durdurinayn, kob caleenle inaynaan kasoo durdurinayn. Dadkaa la yidhaahdo reer Awdal, waxaan arkayay oday gacan go-anoo fadare ahoo weji xunoo gubanoo waraaba ahoo anigaba iga daranoo leen Samaroone nn weligiin baanu idin haysan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ummaddaa eega. Weliba wax laygu yidhi ninkaasi waa Isaaq, laakiin qof xanuunsanayabuu iila ekaa. Beelweynta Samaroon waan ka xaal marinayaa dadka noocaasee nijaasta ah ee ka midka ah dadka aanu sheeganayno ka midka ah. Weligay aniga afkayga lagama maqal reer hebel baanu gumaysan, mana aaminsani in reer la gumaystay Soomaali ku jiro.
Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa inaanan weligay aaminin. Reer waliba boobuu sitaayo, degaanu gaaruu degan yahayo, cid gumaysan karaysaa ma jirta. Waxbaa la wada yeesho, waxbaa la wada lahaa. Haddii la wada yeelan karana waa la wada joogayaa, haddii la wada yeelan kari waayana waa lagu kala tegaya. Waxaan leeyahay beelweynta Samaroon, warbal xaal ka qaata wixii aflagaado socota kaa gacanta go-an ee baraha bulshada la wareejinayo kale. Waxaa gacanta gooyiyo cuqubadinkaa gubay ee gamcaha jaray ayaa ku dhacay. Hanoo qabanina, hanoo qabanina. Noocaana waan aqaano, marka rag isku soo kadiyo wuu cararaa. Noocaana waan aqaan, bakbakhaleeyo oo haddaa ku soo orodaan wuu cararayaa Samaroonay. Waxaa laga yaabaa ninkaygaa qowlka wacan ku hadlayaa inaan dhaqaaqiba waayo haddii rag isku soo kadiyo ayaa dhici karta. Waxaan leeyahay dadkaana waxaan kula talinayaa reer Somaliland, waxaan leeyahay waryaadhahe, afxuma nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Hadal xumi inuu ummadda mideeyo oo lagaa soo wada horjeesto oo dadku kula dagaalamaan oo xaaladdu qaribanto oo aad dagaal malaayacniya iska gasho oo aad edabdarro iska gasho mooyaane, wax alla wuxuu kuu taraa ma jirto. Mar kasta qowlka wacan inaad adeegsato ku dadaal. Maalin oo dhan anoo garaadaa la caayaya rag iyo dumaro. Xitaa waxaan arkayay qaar baraha bulshada ay wareejinaya TikTok iyo meelahaas oo yidhi dagaalkan Habar Jecladan is caayaysa ee dumarkoodii caayaysa iyo hablahoodii caayaysa aanu ka dhalagnay, Ilaahay dee wax nooga dhiibee malabka ah, hablahoodii caayaya ee Muuse iyo Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor isu haystee xoolahan xooluu dhalay ayaan arkaya oo xitaa sawirkaygiisu too kule een garaad baa ku jira dadka dumarka caaya. Waryaah, anigu weligay saddex ma caayin, dumar weligay ma caayin, dheelin iyagoo ay caayayaan arkaa, waxna ima yeelaan, waxay yeelayaanna ma jirto. Saddex ma caayin, gabadh ma caayin, sulaadiyiin iyo madax dhaqameedna noloshay ma caayin oo lama arag anigoo suldaan caayaya. Qodob saddexaad, weli anoo reer si labjaba u caayaya lama arag. Laakiin siyaasiga anigu bakti baan ka dhigaa, siyaasiga meydkaan diidanahay bakti baan ka dhigaa, dhigaha inaan kaga kaajaabaan ku dadaalaa oo aan dadka dhaafayo isagoo dulaysan. Dhammaanna qodobadaan ku haysto dadka waan soo hordhigaa. Maxaan reeraha u caayaya? Maxaan dumarka u caayaya? Maxaan ku helaya laakiin haddaan caayo? Maxaan sulaadiinta u caayaya? Marka waxaan arkaya kuwa Habar Jeclaahoo dhinacii xisaabinaya oo dabeedna sawirkaygii sita oo le garaad waa ka mid, iyo qaar TikTok saaran oo kule garaad waa dadka dee hadabadiisa cayda ka wada. War shaqo Ilaahay kuma lihi, hay soo gelinina waxaa dhaqankaa idinkaale. Anigu dhaqanadaa garan maayo, wuxuu caydaasi ii tarayso hablahu garan maayo, cayna maba laha. Oo maxaanu caaya? Halkaan istaagaba hablaan ka dhargey, halkaan istaagaba inan baan wataa Amran la yidhaahdo, halkaan istaagaba hablaa igu soo dhaweeya. Miyaan waashay? Muuse iyo Maxamedka kala guraysaan iyo Isaaq iyo Soomaali haan walbale ayaa Ilaahay igu ogyahay igu soo dhaweysa. Dumarka i soo dhaweynaya intaan ka faa'iido rag kama faa'iido, wallaahi bay iga tahay, kama faa'iido ragoo wallah. Markaa waxaan leeyahay waryaalehe, waxaasi waa gunnimo idiin hadhaysa, anna sawirkayga ii dhiga. Sawirkayga oo aad sidataanna dembiye aanan lahayn dee kuma qaadanayo, oo haddaad caawiyo berri sawirkayga sidato aniga waxaasi shaqadayda maaha, oo dee wadwad iyo suuq kalaa baanu arkaa. Laakiin aniga dee habla aanan caayin, dad aanan caayin, reera aanan caayin, ma raba waxay qabanaya maaha, waa xaasho weeye. Waa soo dhawow Shankaroon Xaaji Caydiid. Ka waxaad leeyahay war barnaamijka inoo sheergareeya walaalayaal, diyaargarooba isbahaysiga mucaaradkow, guul baynu taaganah, meel wanaagsan baynu maraynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa aqlabiyey, ururka Kaah iyo Maxamuud Xaashina waa aqlabiyey. Xaaladda waa la socotaan, diyaargarooba, fadhiga ka kaca, yaynaan kala shakiin, yaan laynoo kala warrami, dee aynu diyaargarownoo isku duubnaano. Qodobka u dambeeyaan idinkaga tegayaa waxaa weeye odaygaa Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon la yidhaahdo, reerkiisii waa tegi, cashuur lagama hayo, waa mudub inuu xildhibaanadeennii aqlabiyadda ahaa ee dadkoodii watay Maxamed Abiib oo kale ahaa uu maanta waraaqa yaryar odayga fashilmay ee Muuse usoo dabaka dhiibo. Waa inagu khalad haddaynu isbahaysiga mucaaradka nahay. Odaygaa waa in laga tuuraa kursiga guddoomiyenimada, waa in la dhaafiyaa. Reerkaahbaa watoo aan ka mid ahaa, waar dhignay, waar ma difaacayno, waar wallay naga tahay, waar wuu keenkeenay, waar nin aan baddiisa la gelin oo inaa Abiib la yidhaahdaabaa warqad loogu soo dabakadhibay aanu waxba ku samayn karayn. Hadduu wax ku samayn karayo maanta ina Abiib oo isagu uu qalinka u hayo, daqiiqad buu ka tuuri lahaa, laakiin Ilaahay mahadii midh waanu yeeli karay.
Midh waanu yeeli karanoo in Abiib waxaa ilaashanaya isbahaysiga mucaaradka ka ah iyo Wadani baarlamankooda aqlabiyada baa ilaalinaya. Biitaayo lama yeeli karo, biitaayo lama yeeli karo. Weliba waxaan odhan lahaa warbaraame Cali Xaamid Jibriil ama Maxamed Abiib aynu mid kula itaa laba guddoomiyaha golaha wakiilada. Ummaduba ha yaabtee, gebigeeduba aynu bahashaba dhinaca kale u jeedin ayaan idinkula dardaarmi lahaa. Intaa halkaasaan dhigaya, ama intaynu Faratoon ka tuurno aynu nin kaloo Dhulbahanta ah, meesha way joogaane, ama Hartiya ama Warsangeliya ama Dhulbahanta aynu meesha keeno oo aynu nin kale keenay. Ila aqlabiyad baynu nahay, xiniyaa laysma amaahiye. War meesha aynu nin kale dee keensanno oo inoo shaqeeya dee. Waxay odaygan yare usii dhukusaya, odaygii fashilmee dalkii dhammaynu u dhibnay ka soo cararee Muuse usii dhukusaya, usii nohor nohorle waxay. War aqlabiyad baynu nahay, xiniyaa laysma amaahiye, odayga aynu meesha ka tuqintuqino, isdhaafino oo nin Harti ahoo ka tirsan golaha oo edaab iyo xishoodee inagula shaqeeya de aynu meesha keeno. Ilaa meeshu waa Afrike, xiniyaana cid isma amaahisee. Oo odaygiiba nohor nohor buu bilaabiyo inuu kii dalkii dhammaa inuu dhibnay ka soo orday usii dhukusii. Anigu maqdac baanu arkaa in Faratoon maanta inoo sii fadhiyo, maqdac baanu arkaa. Barnaamijka inoo sheergareeya, idaacaddana isha ku haya, wixii xasaasiya waa soo daynaynaa. Isbahaysiga mucaaradkana waxaan leeyahay diyaargarooba. Xusbiga Kaah aqlabiyad buu ku soo baxayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina aqlabiyad buu ku soo baxayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, fadhiga ka kaca. Habar Jecla haddaanu nahayna waa shaki badan nahay, balgaxaajisow shakigana bal yaynaan kala shakiyini. Anigu shaksi baan aho, Garaad Maxamed baa la yidhahdaa. Markaan doonayo inaan idaacaddayda Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaasho waan ugu xaqsooraa. Baraha bulshada markaa wareejinaysaan waa inaa Kaah iyo Wadani u xaqsoortaan, laakiin haddaa dhinaciinu sidataan dee edabdaraanu u arkayna iyo khanaayad baanu u arkayna, waanu idinka shakiyayna. Waxnana dadkan idinku aad sidataan iyagoo aan idin sidani waa nocma. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi anuu garya gardarro waan sitaa, laakiin dadka Wadani taageera waxaan leeyahay, adeer, markaanu Wadani sidano ee taageerayno ee adigu aad kaa taageeri weydo, ogow dee xaaladda shaki baad bilowda. Waxaad bilowda in la kala shakiyo, Muusena dhexdeena ku noolaadaabaad bilowda. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Maxamuud Xiir Faratoon waxaa keenay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Kaah baa keenay. Iminkana waxaan leeyahay oo intii aanay isfahmin bay ahayd isbahaysiga mucaaradku. Maantana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi waxaan u soo jeedinayaa waa in odaygaa sida ugu dhaqsaha badan le meesha la dhaafiya. Labadaa nin, Maxamuud Xaashi iyo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, waxaan u soo jeedinayaa odaygaa waa in meesha la dhaafiya oo ama nin kaloo Hartiya la keena ama nin Samaroon Siciida la keena. Anigu waxaan aaminsanaya inaanu kursigaaba xaq u lahayn. Wasalaamu calaykum dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dee halkaasaynu ka wada soconana. Idaacadduna taraag bay ku jirtaa, weli taraagga iima dhammaanin, meel wacan baan marayaa. Dee intaan hawada ka maqanaya waa intaan taraagyada ku jiro. Aniga iyo Amrana waa dhannahay, maansha Allaanu ku jirnaa, waxba nagama khaldana. Dee fadhiga ka kaca isbahaysiyo, fadhigun ka kaca oo diyaargarooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.